Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta soo gebagabaynaya kulamo wada tashi ah oo uu saacadihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaan ka mid noqonaya golaha shacabka oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dalka Eritreya oo wafdi muhiima usoo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo kooxo matalaya dalalka Soomaaliya iyo Eritreya oo ciyaar saaxiibtinimo ku cayaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta oo shaacisay wakhtiga rasmiga ee xarigga laga jarayo saldhigeeda magaalada Berbera. Qodobada kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV waxaa ka mid ah madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ma ka dhabayn doonaan iscafinta iyo isku tanaasulka siyaasadeed ee ay dhowaan kaga dhawaaqeen Garawe? Warbixin gaara ayaan idinkaga haynaa. Daacishta Soomaaliya oo la sheegay in ay baahi weyn u qabto dhakhaatiir ajanabi ah, maxaa xilligan kusoo beegay arrinkaasi? Warbixin gaar ah ayaan iyana idinkaga haynaa. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ka mid ah haweenay lala xiriirinayo qaraxii habeen hore ka dhacay Nairobi oo ay baadigoobayaan ciidamada dalka Kenya. Midowda Yurub oo dalka Sacuudiga ku daray liiska dalalka halista ku ah midowgaasi Yurub. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Hana hilmaamin inaad subscribe dhahda channelkan siina share garayso wararka Garaad TV. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa halka kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Aamina, waxaana markaasi loo gelbiyey xarunta madaxtooyada dalka Kenya. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyaga oo ka wada hadli doona xiriirka labada dowladood iyo ballaarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ku saabsan dhinacyada amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha, waxaana labada dowladood ay sidoo kale isla soo qaadi doonaan xadgudubkii ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, halkaasi oo ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xarumo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud, arrinkaasi oo ay si weyn kaga carootay dowladda dalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre in arrinka uu kala hadlo dowladda Kenya iyo sidii loo joojin lahaa xadgudubyada ciidamada Kenyaanku ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, maadaama ay qayb ka yihiin ciidamada Kenya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka socda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta kala hadli doona dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto ururka Al-Shabaab, iyada oo kaashanaysa dalalka saaxiibada la-ah Soomaaliya ee ku yaala gobolka, si looga itaalroonaada Al-Shabaab oo halis weyn ku haya amniga Soomaaliya iyo kan Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa iminka baahi weyn u qabta in la dardargeliyo howlgalka lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab, maadaama iminka Kenya ay khatar hor leh ka wajahayso ururka Al-Shabaab oo dhowaan weeraro ka geystay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa doonaya in dowladda federaalka uu kala hadlo sidii loo qaadi lahaa howlgal cusub oo ka dhana Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya iyo dalalka kale ee saaxiibada ah ee ku jira howlgalka AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya waxa uu la kulmi doonaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, oo asaguba ra-iisul wasaaraha kaga hortagay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safiir Tarsan ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada ra-iisul wasaare Khayre uu maanta ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, inta halkaasi uu joogana uu kulamo kala gedisan la qaadan doono madaxda dowladda Kenya iyo kuwa Soomaalida ay halkaa ku sugan. Magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntlandna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland labadii cisho ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la filayaa in maanta uu soo gabagabeeyo kulamo wadatashi ah oo uu maalmahan ka waday magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Halkaasi oo uu kula kulmay madaxda dowlad goboleedyada, qaar ka mid a madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, culimo awdiin, ururada bulshada rayidka ah iyo dhalinyaro markaasi ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo uu kulamo kala gedisan la qaatay. Kulamo la doonayo in lagu soo gebagabeeyo dadaaladii uu madaxweynaha Soomaaliya ka waday magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa iminka ka socda xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, waxaana kulan qaasa iminka halkaasi kule madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka wada hadlaya sida markaasi loo sii xoojin karo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka, maadaama maamulkii kan ka horreeyay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda federaalka, balse iminka dowladda dhexe ay doonayso in maamulka cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Deni ay xiriir wanaagsan la yeelato si meesha ay uga baxdo madmadowga iyo khilaafka soo kala dhex gala markasta dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu xiriir wanaagsan la yeesho dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse uu markasta doonayo in lagu dhaqmo hanaanka federaaleynta ee dalka Soomaaliya markaasi uu kol hore qaatay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulankaasi uu la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa sidoo kale ku heliyay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo mas-uuliyiin kale oo guddoonka baarlamaanka Puntland ay ku jiraan oo kulankaasi ka socda madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe qayb ka ah una dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamulka Puntland. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ee u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa la isku afgartay qodobo dhowra, balse waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli mari la-dahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo cabasho weyn ka qaba dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa dowladda dhexe markii ay isku hor fadhiisteen magaalada Garowe kulamadii tan iyo shalay socday waxa uu kaga cawday in dowladda federaalku ay faragelin ku hayso maamulkiisa, islamarkaasina uusan heshiis la gaari karin dowladda dhexe inta ay faragelintaasi socoto. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in dowladda federaalku ay ku dadaali doonto sidii maamul goboleedyada ay kaga khafiifin lahayd faragelinta ay ka cabanayaan ee dowladda federaalku ay ku hayso, islamarkaana ay iskula ambaqaadi lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa inta badan la wareegtay hogaanka maamul goboleedyada, waxaana iminka wiiqmay awoodda maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda federaalka marka laga reebo madaxda Galmudug iyo Jubbaland oo weli ku harsan golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo markaasi si weyn kaga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana laga warsugayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhanka uu la safan doono, maadaama dhowaan lagu doortay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Doorashadii ka dhacday Garowe ee uu Deni kusoo baxay ayay dad badani ku tilmaameen in ay isbeddel ka samayn doonto Soomaaliya, maadaama xafladiisa caleemasaarka ay isugu tageen madax kala gedisan oo isugu jira mucaarad, kuwa maamul goboleedyada, madaxda dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay munaasabadaasi, halkaasina ka jeediyey hadallo ay ka muuqdeen isku tanaasul iyo isku dhimrin iyo midnimo Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in safarka uu ku jooga magaalada Garowe ee caasimada Puntland uu soo gabagabeeyey saacadaha soo socda, islamarkaana uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu kolkii horeba kasoo duulay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana 22-kii bishan waxaa dhambaal codsi ah uu soo gaaray xafiiska xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo dowladda Eritrea ay ka dalbanayso in Soomaaliya kulan ciyaareed kubadda cagta ah ay la yeelato dowladda Eritrea. Kulanka ayaa ah mid saaxiibtinimo, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulan ciyaareedkan ayaa la sheegay in lagu xoojinayo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa ajiibay codsigaasi, waxaana kulanka uu yahay mid dhex maraya ciyaartooyda da-doodu markaasi ka hooseyso 20-ka sano. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Eritrea ee loo soo gaabiyo ENFF ayaa waxa ay rajo ka muujiyeen inay guul kala laaban doonaan Muqdisho marka ay dib ugu noqonayaan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Ciyaarta saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Eritrea u dhaxaysa waxay dhacaysaa 14-ka ilaa 17-ka bisha soo socota ee February 2019, sida ay labada xiriir ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea xaqiijiyeen. Bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu tegay dalka Eritrea, isaga oo heshiis la galay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Xiriirka labada wadan ayaa soo hagaagayay wixii intaasi ka dambeeyay, waxaana labada dowladood ee Iyo Eritrea ay lahaayeen xiriir wanaagsan oo ku qotoma saaxiibtinimo iyo markaasi iskaashi. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay haddii aan aadnana, waxaa maanta halkaasi ka dhacday doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida uu qorshaha ahaa, waxaa la filayay in ay markaasi u tartamaan doorashada musharaxiinta kale ah Isaaq Khaliif Sheikh, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur, Xasan Macalin Ibraahim, Cabdulaahi Sheekh Maxamed, balse wararka qaar ayaa sheegaya in goobta ay doorashadu ka dhacaysay uu ku sugnaa oo keliya Cabdulaahi Sheekh Maxamed, isagoona doorashada ku guulaystay maadaama keligiis uu ahaa. Tirin ay sameeyeen guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen in Cabdulaahi Sheekh Maxamed uu helay 35 cod, halka Isaaq Khaliif Duurey uu helay 4 cod, iyadoona Cabdulqaadir Sheikh uu helay 2 cod. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in doorashada maanta uu ku guulaystay Cabdulaahi Sheekh Maxamed. Kursiga doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Baydhabo waxaa horay uga geeriyooday, Allaha u naxariistay, xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina kursigaasi ka geeriyooday, taasina ay qasabtay in maanta doorashadiisa lagu qabto magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ayaa baryihii dambe ku howlanaa buuxinta xubno ka bannaan kuraasta baarlamaanka Soomaaliya oo ay guddigu dhowr jeer horay doorashooyin ugu qabteen qaar ka mid a caasimadaha dowlad goboleedyada, kuraastaasi oo ka bannaanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Iminkana haddii aynu eegno warbixin ku aadan madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadu ma ka dhabayn doonaan iscafinta iyo isku tanaasulka siyaasadeed ee ay dhowaan ku dhawaaqeen. Fursad marla arag ah ayay ahayd in hogaamiyaasha dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku wada kulmaan munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ee ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Marka la qiimeeyo kala fogaanshaha dhinacyada kala aragtida duwan ee hogaamiyaasha muxaafidka iyo kuwa mucaaradka, marna lama filayn inay markaasi isku wada arki doonaan madal siyaasadeed, maadaama uu xiriirkoodu collowsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dareensan inay jiraan madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin mucaaradsan siyaasadda iminka maamulkiisa uu ku shaqeeyo ayaa waxa uu ka shanqariyey hadal siyaasadeed oo qara weyn, isaga oo madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale ka codsaday in ay markaasi iscafiyaan iyo in ay markaasi ka wada shaqeeyaan danaha qaranka. Hadalka madaxweynaha waxaa laga dareemi karaa in uu ku muujiyey niyad siyaasadeed in si wada jir ah loo shaqeeyo, balse hogaamiyaasha uu fariinta u diray ayaa weli aragti markaasi ka dhiibanin yaboo ahaa madaxweyne Farmaajo ee iscafinta siyaasadeed. Maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka waxay iyagu aad u taxliiliyeen dhaliisha joogtada ah ee ay dowladda dhexe usoo marsiiyaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta, min telefishin, idaacad iyo baraha bulshadaba. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay ku yihiin mucaarad wax dhisaya, balse dowladda dhexe albaabada ay ka odatay siyaasiyiinta aan qaybta ka ahayn hay-adaha dowladda. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen inuu madaxweyne Farmaajo iyaga ugu yeero siyaasiyiinta caraysan, taasina ay markaasi ugu muuqato mid iyaga lagu durayo, islamarkaana aysan taasi ahayn erey bixin wanaagsan marka loo eego lahjada diblomaasiyadeed. Madaxdii maamul goboleedyada ee ku midaysnaa golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ee awoodiisii iminka ah ay markaasi wiiqmatay ayaa u muuqday kuwo caqabad iyo culays weyn ku noqday dowladda federaalka, waayo hogaamiyaashaasi waxay ahaayeen isbahaysi siyaasadeed oo mucaaradnimo markaasi mutaxan la daba taagnaa dhaqdhaqaaqyada hay-adaha dowladda federaalka. Qaar ka mid a madaxdii ugu tunka weynaa golahaasi waxaa looga guulaystay hogaaminta maamul goboleedyada, waxaana taasi ay keentay in markaasi lasoo doorto madax cusub, kuwaasi oo aan la saadaalin karin haddii ay raaci doonaan dhabbihii madaxdii ka horreysay iyo haddii ay la imaan doonaan siyaasad cusub oo ay dowladda federaalka Soomaaliya rafiiq shaqo kula noqon doonaan. Marka gunta hoose laga eego khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaa la qiri karaa in ay jiraan khilaaf aragtiyadeed iyo mid markaasi ku salaysan awood qaybsiga dhinaca khayraadka iyo awoodaha dalka. Madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa isbedel doonka ayaa laga warsugayaa qaabka ay uga fikir dhiibtaan Baaqii Madaxweyne Farmaajo ee ahaa in la iscafiyo, si wada jir ahna looga shaqeeyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada waxay magaalada Garowe kaga dhawaaqeen in ay markaasi iscafiyeen, islamarkaana ay ka go-an tahay in ay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan danaha qaranka. Balse waxaa isweydiin taagan noqonaysa, madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyadu ma ka dhabayn doonaan iscafinta iyo isku tanaasulka siyaasadeed ee sida wadajirka ah ay ugu dhawaaqeen, mise buuqa siyaasadeed uu kasii socon doonaa weli gudaha dalka Soomaaliya? Waxaana la filayaa in arrinkaasi maalmaha soo socda si dhaba loo kala ogaado. Deegaanada Somaliland wararka ku saabsan haddii aan eegnana, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa faahfaahin looga bixiyey saldhigga dowladda Imaaraadka Carabta ay ka furanayso magaalada Berbera ee Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in saldhigga wejigiisa koowaad la furi doono bisha Agoosto ee sanadkan 2019. Saldhigga waxaa ka shaqa bilaabi doona ciidamo kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ay tababari doonto dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ah ciidamo aada u fara badan. Qoraalka waxaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay u fududayn doonto dalalka danaha kale diyaaradahooda in ay ku nastaan saldhiggan ay dhistay dowladda Imaaraadka Carabta ee iminka wejigiisa koowaad la furayo sanadkan, khaasatan bisha Agosto. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda saldhigga dowladda Imaaraadka Carabta ee Berbera, balse Somaliland ay ku adkaysatay in saldhiggaasi la furo, ayna ku andacootay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Daacishta Soomaaliya ayaa ka dalbatay dhaqaatiirta kasoo jeeda wadamada reer galbeedka inay Soomaaliya u yimaadaan sidii ay markaasi adeegyo caafimaad oo bilaasha uga fulin lahaayeen gudaha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay Daacishta Soomaaliya oo iska soo duubay muuqaal soconayay muddo 15 daqiiqo ah ayaa sheegay in dhaqaatiirta ay u baahan yihiin ay iskugu jiraan kuwo xirfad sare leh, islamarkaasina dhinaca qaliinka xirfad markaasi sare ku leh. Afhayeenka u hadlay Daacishta Soomaaliya ayaa yidhi: "Waxaan goordhow booqanay tuulooyin dhowra oo halkaasi dadka ku nool intooda badan ay yihiin xoolo dhaqato, waana dad danyar ah oo aanan heli karin xarumo caafimaad," ayuu hadalkiisa sii raaciyey ninka u hadlay Daacishta Soomaaliya oo wejigiisu daboolnaa xilliga uu muuqaalka iska duubayay. Sidoo kale Daacishta Soomaaliya ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay dayacday doorkii uga aadanaa caawinaada iyo markaasi garabsiinta dadka reer miyiga ah, gaar ahaan kuwooda danta yar ee aanan heli karin adeegyada caafimaadka. Afhayeenka u hadlay Daacish qeybteeda Soomaaliya ayaa waxa uu ugu dambeyn sheegay in ururkooda ay ka go-an tahay sii wadidda adeegyada caafimaadka ay siinayaan dadka Soomaaliyeed, isagoona intaasi kusii daray in ilaa iyo haatan ay gargaar caafimaad u fidiyeen dad gaaraya 200 oo ruux. Dagaalamayaasha Daacish qeybtooda Soomaaliya ayaa tir ahaan lagu qiyaasay inay gaarayaan 250 dagaalame, halka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay diriri kala dhaxayso dhankooda tir ahaan lagu qiyaasay in ay gaarayaan 7000 oo dagaalame. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, koox ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa la sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo aqoonsan lahaa haweenaydii lahayd shandad la sheegay in ay ku jireen waxyaabaha qarxa oo ay laba qof ku dhaawacmeen habeen hore magaalada Nairobi. Baarayaashu waxa ay si taxadar leh u eegayaan muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee ammaanka ee CCTV ee ku xiran goobtii uu qaraxu ka dhacay. Gaari gacanlihii waday shandadaasi oo isagu ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa waxa uu u sheegay booliska in haweenaydii lahayd shandadaasi ay siisay lacag dhan 100 shilinka Kenya ah si uu markaasi ugu qaado shandada. Wargeyska la yidhaahdo The Standard Media ee kasoo baxa Nairobi ayaa waxa uu sheegay in booliisku ay baarayaan haraagii qaraxaasi, tilmaameenna in ay tuhunsan yihiin in telefoon mobile ah loo adeegsaday qaraxa. Qaraxaasi ayaa waxa uu ahaa kii labaad ee bishan gudaheeda ka dhaca magaalada Nairobi, iyada oo bishan 15-keedii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen Hotel Dusit D2 ee magaalada Nairobi, halkaasi oo 21 ruux ay ku geeriyoodeen. Ugu dambayntiina, Midowda Yurub ayaa Sacuudi Carabiya ku daray liis qabyo ah oo ah dalalka halista ku ah ururkaasi, sababtoo ah xakamayn la-aanta maalgelinta argagixisada iyo been xalaalaynta lacagaha, sida ay daabacday wakaalada wararka Reuters. Tallaabadan ayaa timid iyada oo uu sii kordhayo cadaadiska caalamiga ah ee Sacuudigu ay kala kulmayaan dilkii wariye Jamaal Khashoggi.
Liiskan ayaa waxaa hadda ku jira 16 dal oo ay ka mid yihiin Iiraan, Ciraaq, Syria, Afghanistan, Yemen iyo Kuuriyada Waqooyi. Hase yeeshee liiskan ayaa waxaa la cusboonaysiiyey toddobaadkan, iyada oo la eegayo qodob uu Golaha Midowga Yurub diyaariyey sanadkii 2017-dii oo ah in Sacuudiga lagu daro liiskaasi dalalka halista ku ah Midowda Yurub. Mas-uuliyiinta Sacuudiga weli kamaanay jawaabin tallaabadan Midowda Yurub uu qorshaynayo. Tallaabadan ayaa dhaawac xoogan ku ah Riyaad xilli ay isku dayeyso in ay dhisto sumcaddeeda caalamiga ah si ay maalgashadayaasha shisheeye ugu dhiirigeliso in dalkaasi ay maalgashtaan si ay uga madax bannaanaato ku tiirsanaanta shidaalka. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonaysa wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan, siina share garayso wararka Garaad TV. Mahadsanidin.